Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xarumaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Waxaana madaxweynaha intii uu kormeerka ku jiray xarumaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu halkaasi salaan uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada uu maanta kormeeray, iyadoona ugu horeyn madaxweynuhu uu ka dhageystay warbixin saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Mid ka mid ah saraakiisha maanta kusoo dhoweeyey xarumaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu horeyn madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda ciidamada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Meelaha ay howlgallada ka samayso ama waxqabadka ama howlaha inta badan aan xoogga saarno ama ciidanka meelaha uu kala joogo ayaan rabaa inaan warbixin yar kaa siiyo. Awalan, marka hore, markii aan ka hadalno ciidanka meelaha uu kala joogo, waxaan joognaa inta markii la aado Matawaan iyo ka shisho, inta markii la aado ilaa Gaalkacyo iyo Afbarwaaqo, dhankaana waxaan joognaa ilaa Hobyo. Inta u dhaxayso waxaa ka howlgala qaybta 21aad. Meel weliba oo hadda aan u baahanno inaan aadnana way ku sugan yihiin, waa looga tegi karaa.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo si wada jira ula hadlay ciidamada uu maanta booqday.
Dowladnimo, qarannimadanadii, sharafkanagii inaan soo ceshanno, cadowgana dalka ka qabanno. Cid kastoo cadowga caqabadiina cadowgay waxay u noqonaysaa gacan si aysan ogeyn iyo say og tahayba. Waxaan ognahay maalin walba isku dhacyo iyo wax aan loo baahnayn iyo dad ehel ahoo oo soconaya ama isdhibaataynaya ayaad ka howlgashaan kala dhicintooda, kala celintooda, kala qabashadooda. Iyadana Ilaahay idinkii waa aad iyo aad baan ugu kalsooni ugu qabnaa inaynan dib dambe u dhici doonin oo aan joojinno xadgudubyada gudaha shacabka iyo dadka dhexdiisa laga wado, oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, ay xoog iyo xeelba ka hor istaagaan. Dhammaan waxaan dardaarmaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hawshu meeshii ay noo joogtay iyo intii aan qabanaynay waa ka gudbaysaa. Waxaanan u gudbaynaa xoraynta, ka xoraynta dalka cadowga meelahay ka joogaan. Diyaargarowgeedii iyo ku talagalkeediina meel fiican buu joogaa, waan soo dhamaystirmayaa.
Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.